Colaadda laga horinayo gobolka Mudug, ciidamada ilaa xalay ilaa shalay laga soo daabulayo gobolka Bari ilaa iyo Sanaag, waa maxay ujeedooyinka laga leeyahay? Xaggee ku dambayn doonaa masiirka gobolka Mudug? Waa maxay sheegashooyinka sheegaya in Galmudug ay kusoo duushay Puntland, islamarkaana la doonayo in la burburiyo? Haddaba wararka noocaasa iyo ujeedooyinka guracan ee ka dambeeya waxaan doonayaa muuqaalkan inaan ku dul istaago. Saraakiisha la doonaya sida xaabadii in loo shitana waxaan rabaa inaan fariin u diro inta ay nool yihiin oo aysan naftu ka dhicin. Iyagana qoraalkan waxaan rajaynayaa in la gaarsiiyo. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkan ayaa wuxuu noqon doonaa odayaashii iyo duqaydii waaweyneyd ee Hargeysa dhexdeeda ka lahaa wiilasheenna waxaan u bixin doonaa Netanyahu. Maanta waa kuwaan iyagoo fahmay xaqiiqada dhabta ah iyo inay mala awaal ahaa video callkii lagula hadlay Netanyahu. Waxay maanta doonayaan midnimada Soomaaliya iyo calanka buluugga in laga taago Hargeysa dhexdeeda, sidoo kalena madaxtooyada la geeyo Hargeysa. Xasan arrintaa ma ku dhacaa oo ma ku dhiiran karaa sidii Farmaajaba ugu dhiiraday? Qodobka iyo barnaamijka ugu dambeeya wey. Iyo calooshada ushaqaystayaasha Hargeysa ka tegayna fariin yar baan u diraya ee Hargeysa tegay baan ka wadaa. Muuqaalkan hadalka waa idinku badiyey, soo dhawaada, la wadaaga asxaabtiin. Haddaba qodobka ugu horreeya barnaamijkan, ilaa shalay ilaa xalay ciidamadan ay ujeedaan waxay kusii qulqulayaan gobolka Mudug. Ujeedka laga leeyahay waxaa laga keenay Bari ilaa iyo Nugaal ilaa iyo Sanaag. Ujeedka laga leeyahayna wuxuu yahay inay ku dhex dagaalamaan gobolka Mudug, halka wiilashii Xorgoblo joogay ee Cumar Maxamuud ee gobolka Mudug iyaga inta la fageeyey loo diray gobolka Bari. Maadaama uu Siciidani aaminsan yahay in wiilasha Cumar Maxamuud ee reer Mudugga ah aysan ku dhex dagaalamaynin, diyaarna u ahayn, ayna fahamsan yihiin xaqiiqada dhabta ee Mudug ka jirta, dadkoodana aysan diyaar u ahayn in dab ahaan loogu shito, wuxuu doonayaa ama uu door biday in uu wiilal meel fog laga keenay oo Mudug aan dan ka lahayn uu xaabo ahaan ugu shido gobolka Mudug. Waxaa la faafinayaa warar sheegaya in Galmudug ay kusoo duushay maamulka Puntland iyo dhulka maamulka Puntland uu ka taliyo ee gobolka Mudug. Waxaa la leeyahay ciidanka federaalkaaba waxay la soo degeen hub. Qodobkaa dib baan u dhiganaya, balse ujeedooyinka uu Siciid ka leeyahay arrintan maxay tahay? Ujeedooyinka uu Siciid ka leeyahay arrintan waa fashil siyaasadeed oo ka haysta gudaha Puntland. Hadday noqoto dekadii Boosaasood oo qarka u saaranba inay gebi ahaanba shaqada joojiso, ganacsiyadii Puntland oo istaagay, qabaa'ishii reer Puntland oo ka wada baxay gacanta Siciid Cabdulaahi Deni islamarkaana u galay gacanta federaalka, ciidankii Puntland oo mushaarkii markuu Siciid Deni ka goostay doorashana uu isugu diyaarinayo mushaarkoodii u galay federaalka Soomaaliya, hadday noqdaan BSF iyo hadday noqdaan Danab iyo Daraawiish iyo waxaa ridba ku sheeg. Waxaas oo jira, fashilada noocaas oo jira, dadkii waxgaradkahay oo dhan oo Deni qaabka markaan uu u wado hogaanka Puntland iyo gooni goosadka uu raadinayo, dadkii waxgaradkahay oo fahmay ciriiri siyaasadeed oo uu ku dhow yahay inuu qarxo, ayuu wuxuu doonayaa nafis iyo xal inuu uga raadiyo xabad ka dhacda gobolka Mudug. Gobolka Mudug 7dii sano oo Siciid Cabdulaahi Deni uu joogay waa gobolka ugu nolosha xun, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto wax soo saar, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto mashaariic iyo horumar, midna kama jiro. Maantay ma jiro hal mashruuc oo la odhan karo gobolka Mudug waxaa ka fuliyey Siciid Cabdulaahi Deni oo miro dhalay ama la mahadiyey oo dadka reer Puntland ay ka faa'iidaysteen. Anigu ma sheegayo shirkad iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo mashaariic iyagu inta furtay dadka wax ugu faa'iideeya, laakiin gobolka Mudug xabadda mooska baa loo soo dhoofiyaa, xabadda cambaha baa loo soo dhoofiyaa, beere ma laha, wax soo saar ma laha, caafimaad warkiisa ha sheegin. Isbitaalka guud ee Mudug ee Gaalkacyo xitaa dowladdu way dhisi lahaa. Haddaa gudihiisa geshid naxdin baa nafta kaala dhacaysa. Dhibaatooyinka, rafaadka, ciriiriga ka jira isma odhanaysid waa isbitaalkii guud. Waxaa jira shakhsiyaad furtay iyagu isbitaallo gooniya iyo waxyaala noocaas. Marka intaa waxaa gobolkan u dheereeya nabadgelyo darro intaasoo gobolka Mudug haysatay, nolol xumadaasoo ka jirtay, sixir bararkaasoo ka jiray. Maanta Deni halkii uu xal u raadin lahaa gobolka Mudug ayuu wuxuu doonayaa isagu inuu xal siyaasadeed inuu isagu ka raadsado.
Maadaama looga adkaaday fagaarayaashii siyaasadda ee caadiga ahaa, markaan wuxuu doonayaa inuu dadkii reer Mudugga ahaa xaaba ahaan uu ushito. Laakiin waxay ku xiranta inay horta iyagu aqbalaan warka la faafinayo ee la leeyahay ciidanka federaalka hoos tegay baa waxay doonayaan inay la yimaadaan hub bay la soo degeen oo waxay doonayaan dadka inay ku weeraraan. Warkaasi war wax ka jiraan horta maaha. Hub waa la soo degeen, waa sax, laakiin hubka ay la soo degeen kama dhigna inay shacabka ku dhibaataynayaan. Hadday u adeegsadaan inay shacabka ku dhibaataynayaan, waa daalimiin. Cidda ugu horreysa ee ka hor imaanaysana waa aniga. Laakiin ciidan federaal ah oo Soomaaliyeed hub ay la soo degeen dembi maaha, asalkiisu dembi maaha. Waxaa dembiya inay hubka u adeegsadaan dadka shacabka ee reer Puntland. Intaa waxaan rabaa inay fahmaan guulwadayaasha Deni hore ordaya ee ku haya waxa weeye Puntland baa bowa lagu soo duulay, iyagoo gaajaysan buu doonayaa inuu dab ku shido, iyaguna ma oga. Mashaariicdii Puntland ma jiro hal mashruuc oo il dhaqaale ah ilaa iyo waxaa gacanta ku haya oo mas-uul ka ah qof Deni walaalkiisa ama isagu u dhalay ama habaryartii ama xaaskiisa ama seedigii ama abtigii. Linkiga hoose ee commentiga baan kuu dhigi doonaa muuqaal arrintaa kuu caddaynaya 100%. Muuqaalkaa markaa daawatid, Siciid Deni sii taageer, kadibna xaaba ahaan ha kuu shito adoo gaajaysan gobolka Mudug ku dhimo, kadibna jahanamaad u socotaay, Allah ku nabadgeeyo. Intaasaan ku oran karaa. Qof miyir qaba oo yacni xaqiiqadaan arkayo, Siciid Deni siyaasadiisa guracan ma sii taageeri karo. Qof arkaya xaqiiqada jirta maanta, wallahi inuu sii taageeri karin oo miyir qaba. Qof guulwada ay tahay isagu waa beesha isagay u taallaa. Marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Mudug ku sugan, iyagana fariin baan u diraya: yaan laidiin adeegsan dadkiina shacabka ah. Ka jooga taa haddii aad isku dayeysaan ama maskaxdiina ay ku jirto. Yaan laydiin adeegsanin dadka shacabka ee reer Mudugga, dadkiina yaan laydiin adeegsanin, waa hooyooyinkiin iyo aabayaashiin. Haddii laydiin adeegsadana, masiirka iyo ciribxumada adduun iyo aakhiraba ka dhalata dushiina ay ahaan doontaa. Haddii la weeraro ciidankana, cid kastoo weerarta waa dembiilayaal waana mujrimiin. Qof kasta oo xabad Mudug ka ridana waa qof doonaya Mudug inay baaba'do oo aysan jirin. Haddii dagaal qarxo oo meeshan hadda dagaal uu ka dhaco, wuxuu noqon doonaa dagaalka ugu foosha xun taariikhda Soomaalida inta la ogyahay, waayo waa dagaal aanan mabda' lahayn. Dagaalkii qabiilka ee Soomaalidu arki jirtay maaha. Dadkaani waa dadkii wada dhashay. Waxay ka bilaaban doontaa guryaha reerba reer kale deriskiisa inuu weeraro, in la garan waayo yaa igu soo duulay iyo yaan duulaan ku hayo, aakhiru zaman uu ka dhaco baa meeshan kasoo socotay foolxumo. Marka waxaan leeyahay laga joogo foolxumada noocaasa. Cid walba oo amar khaldan bixisa, ama federaal ha noqoto ama Deni dibira ha noqdo, qofku raba ha noqde, qofkii amar khaldan bixiya waxaa waajiba inaan la qaadanin. Nabadda iyo xasiloonida gobolka Mudugna aan laga gorgortamin. Reer Galmudug iyada macnaha beenta iyo waxa weeye kicinta laga samaynayo oo laga been abuuranayo laleeyahay way nagu soo duuleenna, arrintaa waxaan leeyahay laga waantoobo. Dadkiina yaan ladinku dirin. Dadka reer Mudugga, ama Galmudug ha noqdo ama reer Puntland ha noqdo, waa dad isleh, waa dad wada degan, iyagaa wax isku ah. Siyaasaddan bannaanka inoo ka timid ee dibiro Siciid Deni yaysan isu dirin. Waxa wax isku ah waa adinka. Galmudugna khatar naguma aha, waa dad walaalaheena oo deriskeena. Dhibaatooyin badan baa laga soo maray gobolkan, khad cagaaran baa ooli jiray oo la qaaday. Marka wixii baa la rabaa in la soo celiyo oo la isu kiin mashquuliyo fashilka iyo dhibaatooyinka ka jira. Waxa weeye siyaasadda xukuumadda Denina in laydinkaga jeediya la rabaa. Marka arrintan waxaa leeyahay qaadanina. Nimanka saraakiisha ee dabka lagu shidi doonanuna, idinku waxaa ku cibro qaadataan Muuse Biixi, ku cibro qaata. Waa qabqable Soomaaliya kala goynteeda geed dheer iyo geed dheerba iyo geed gaabanba usoo fuulay, iyo ajendayaal qabiil iyo sidoo kale dano aan u adeegaynin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maanta wakaa Biixi lagu salaamaya Muuse Biixi. Kuwii shalay garab ordayey ama garab yaacayey baa Muuse Biixi maanta waxay ku salaamayaan Biixba. Waka waa ujeeda kaa salaanta ka baryay. Ku soco Muuse, haliyey baa tahay Muuse, aa kuwii ku hayay oo kuwa maanta Biixi ku salaamayaan, xitaa inay u istaagaan bay diideen. Marka waxaan leeyahay, haddaad maantay aqbashaan in la idinku adeegto oo dadkiina la idinku diro oo qarankiina la idinku diro, masiirkiinu halkan iyo meel kasii falxun buu ku dambayn doonaa. Waxaa sidoo kale ku cibro qaadataan ninkii la oran Janaal Qalyare.
Generaal Qalyare hal sano ka hor buu wuxuu u geeriyooday difaaca Puntland. Maantana wakaa gurigiisii waxaa duminaya Siciid Cabdulaahi Deni, weliba ninka agaasime ku-xigeenka ah ee Puntland madaxtooyadeeda ayaa duminaya gurigii. Agoontiisii uu ka tegey ayaa waxaa laga duminayaa gurigii qabyadaa uu uga tegey. Bal iska daa in la maamuuso, in gurigii xitaa loo dhammaystiray iska daa. Siciid Cabdulaahi Deni siyaasaddiisu wataa halkaanay ku dhammaataa. Waa danayste, reerkiisa iyo qabiilkiisa iyo khaaskiisa dadka maaragtay ku heeran ayuu dhaqaalihii iyo wax soo saarkii Puntland oo dhan farta ka geliyey. Dadkii kalena waa adinka arkay gaajo u imanayaan oo Puntland haddaa aragti maantay in la iscunaa lagu dhowiyo. Marka waxaan idin leeyahay saraakiisha reer Puntland, waryaan dadkiina laydin adeegsanin, diida amar kasta oo la idin siiyo, ama federaal ha idin siiyo ama Deni ha idin siiyo. Qof kasta oo amar idinku siiya inaad Gaalkacyo xabad ka ridaan, diida. Qofkaasi dan reer Puntland iyo dan Soomaaliyeed iyo dan gobolka Mudug midna ma hayo. Marka waxaa leeyahay Siciid Cabdullahi Deni saxaabada ka dhigan. Qodobka halkaas nooga baxaya. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkan, ninkan waa Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow waxaa lagu xasuustaa inuu horay u sheegay in uu wiilashiisa u bixin doono Netanyahu. Maantana waa kan markuu fahmay xaqiiqada rasmiga iyo video callkii Cabdiraxmaan Cire iyo Netanyahu ay ka wada hadleen inaysan Somaliland waxba u soo kordhinayn, wuxuu maantay baadi goobayaa midnimo Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliya in Hargeysa mar kale laga taago. 70 jir weeye maanta, khibrad ku filan iyo waaye aragnimo ku filan wuu haystaa. Wuxuu doonayaa maantay in madaxtooyada la geeyo meesha la yahay Hargeysa. Arrintaa waxaa ku dhiiraday madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, caddaynteediina meel walbay taallaa. Waxaa ka makhraati kacay Muuse Biixi oo sheegay inuu diyaar ula ahaa in uu Farmaajo ku wareejiyo, fartana ka saaro madaxweynenimada Soomaaliya iyo sidoo kale waxaa la yidhahdo madaxtooyada oo la geeyo Hargeysa, madaxweyne Muuse Biixina uu noqdo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Arrintaa Muuse waa yeelay, waa aqbala sida uu sheegay, laakiin dib bay ka hagaagi weyday. Maanta marka haddii arrintaa ay soo jeediyeen waxgaradkii reer Hargeysa, Xasan ma ku dhiiranayaa wey su-aasha. Su-aasha meeshaan taalla ayaa waxay tahay: arrintaa Xasan ma ku dhiiran karaa? Xasan maanta waxaynu wada ognahay inuu geed dheer iyo geed gaabanba u fuushan yahay sidii uu xukunka Soomaaliya mar kale u hanan lahaa. Marka Farmaajo wuxuu ka tanaasulay, isagoo midnimo Soomaaliyeed raadinaya, in uu gurigiisa seexdo oo halkaa ka baxo oo waxa weye uu noqdo qof shacaba, ninkaana uu madaxweyne ka dhigo. Waa wadaniyad, waa wadaniyad run ahaantii. Macnaha waxaa la odhan karaa waa saadiqnimo qalbiga ah oo yacni inay dhab ka yihiin waxan. Marka taas waxay ku xiran tahay madaxweyne Xasan oo hadda aanan xukmin karin, dee wuxuu ka oran karo. Sa anigu isleeyahay, aragtideeda haddaan cabiro, Xasan arrintaas ma yeelayo, aniga aragti ahaan waay, laakiin Farmaajo waa yeelay, Soomaalida o dhan baana makhraati ka ahay. Marka arrintan waxay muujinaysaa sida xaqiiqada ay u fahmeen odayaasha ama duqeyda reer Hargeysa oo ay u arkaan waxaan inay dhalanteed tahay iyo video callkan iyo prankiga lala samaynayo Israa'iil inaysan waxba ka jirin oo hal wadan uusan ku filnayn. Wuxuu sidoo kale sheegay Boqor Buurmadow in haddii xitaa Maraykanku aqoonsado aysan ku filnayn oo ay u baahan yihiin Soomaaliya ixtiraafkeeda. Waana xaqiiqada dhabta ee biyo kaba dhibcaanka ee Somaliland ay diidan tahay. Iyadoo intaasoo dhan ay jirto, maanta waxaa jira shakhsiyaad calooshado u shaqaystayaal ah oo aan lahayn mabda' siyaasadeed iyo mowqif ummadeed midnaba, oo Hargeysa nolol ka raadsaday, isla markaana suuro xumaynaya midnimada Soomaaliya oo leh quus baan joognaa iyo rajabeel baan joognaa. Dadka noocaasa, kuwa tegey iyo kuwa ku fekerayaba, markii horeba mowqif ma aydan lahayn Soomaalinimo, mid siyaasadeed iyo mid qiyam midnaba, balse hadba meeshay ku jirto oo yacni beriiskiina uu galo baad durbaanka u garaacanaysay. Marka waxaan leeyahay midnimada Soomaaliya, ummadnimadeeda, inay jirto Soomaaliya oo mid ahaato, waxyaalaha aasaasiyaadka iyo xaqiiqooyinka aan la dhinac mari karin oo aan la inkirin karin bay ka mid tahay. Adduunka ayaan xitaa inkiri karin shaksi mashruuc soo qaatay oo khaa'inul wadana, iska daa warkiisa, shaksi Imaaraad uu soo diray, mid ay Kenya soo dirtay, mid Etoobiya soo dirtay iyo mid Talaabiib laga soo dirayba. Xaqiiqa aan waxba laga bedeli karin weeye midnimada Soomaaliya Iyo inay hal wadan tahay. Marka ajandayaasha guracan ee la doonayo ummadda in lagu kala fogeeyo, ee la doonayo in ummadda laisku qaribo oo laisku laayo, ee ay ka dambeeyaan shisheeyaha aynu wada ogsoonahay ee Imaaraadka iyo koofiyad gaabta Israa'iil, waxaan leeyahay ha laga digtoonaado. Ummadda Soomaaliyeed waa hal ummad, waa hal dad oo isku diin iyo isku af iyo isku luuqada. Ha laga digtoonaado qof walba oo doonaya Soomaaliya inuu kala qaybiyo. Muuqaalkaana la wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad waa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.